Caalamka ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya waxay ugu baaqeen in ay kulan kale oo deg deg ah ka yeeshaan doorashada Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu idlaaday, waa 4tii sano ee madaxweynaha loo doortay. Saaxiibada beesha caalamka ayaa la yidhi waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar sanadkii 2020. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb horaantii bishan Februari, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Waxaan aaminsannahay, ayay yidhaahdeen, in ay weli suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyadu in ay oggolaadaan wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si dhaqsa, waa in si dhaqsi ah loo gaaro heshiiska madambaysa ah oo suurtogeliya doorashooyinka qaranka in ay u dhacaan sidii loogu talagalay. Waxaan si xiise leh u dhegaysanay hadaljeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka, ayaa sidoo kale warka beesha caalamka lagu yidhi. Waxaana si gaara hoosta uga xariiqnay sida uu doonayo inuu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa baaqoodan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dad badan ay isweydiinayaan xaaladda dalka sida lagu wajihi karo kadib 8-da Februari oo maanta lagu sugan yahay.
Weli wararka arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaayay. Qaar ka mida shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa aragtidooda ka dhiibtay muddaxileedka hay-adaha dowladda oo dhammaaday iyadoo aan laga heshiin doorashada dalka. Haddaba wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday.
Maadaama uu madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, xilligiisii baa dhammaaday, qof walba waxaan doonaan samaynayaa ma aha. Waxaa la rabaa dawladii inay dawlad u dhiibta maamulka dalka. Haddaannu shacabkii Soomaaliyeed nahay, waxaannu si buuxda haddii Alla idma u codsanaynaa in ay noqoto dawladdu hadduu xilligeeda dhammaaday in la helo dalkii iyo dadkii oo miir qabo, in loo gudbo dawlad kale, sistem kaloo dawladeed in loo gudbo yaannu soo jeedinayna. Fashilka sirarkaasi waxaan ku eedaynayaa gacmo shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo dana gaara laga leeyahay oo u adeegahayo danaha shisheeye u adeegayaan ku eedaynaya arrintaas. Waxaanba garan la'ahay musharaxiintu cid ay cabsi gelinayaan baanba garan la'ahay. Musharaxiintu shalana xil bay hayeen, maantana way rabaan. Cidday u hanjabayaan baanba garan la'ahay. Haddii aanan dawlad aysan u dhiibin oy maanta yidhahdaan dad baan laynayna, waxbaan qarribaynaa, shalaba markay joogeen wakhtigii markuu ku dhammaaday wakhti intay ku darsadeen yaa haddana dawladdii ay gacanta ku hayeen yaa xilkeeda sidaa ugu wareegay, dawlad kaleana u sii gudubtay. Sidoo kaleana maanta laga rabaa.
Maanta waddanku madaxweyne ma leh. Farmaajo ninka la yidhahda afartiisa sano waa dhammaatay. Qodob waxaa jira leh 4 sano waxay kaaga bilaabanaya maalinta lagu dhaariyo doorashada. Afartii sano xalay ku ekeed. Waxaana waajiba afarta sano intuu lagu jiro, si aan vacuum u dhicin, inuu qabto doorasho. Hadduu doorasho qaban waayana waa dembi qaran. Sida Ilaahay markuu leeyahy "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", labaa laysu keenaa. Waar adoon muslim ahayn ha dhiman, waa inaad islaamnimada ku sii sugnaato intaan geeridu kuu imaan. Saas darteed intaan vacuumku imaan waa inuu doorashada inta diyaariya la gala. Hadduu dhigi waayo doorashadana sida hadda dhacdayna, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa dembiilayaal qarane, waa in maxkamad la geeyo. Dadka Soomaalida oo waxgaradka oo dalka iskalena waa inay diyaariyaan guddi qaranoo doorasho soo diyaariya. Wax kaloo ka duwana intaas maanta sheegi karaa ma jiraan. Ninkaanuna anigu horaan u sheegayoo maalintii 4ta sano ka hor uu qabtay xilka wuxuu diyaariyey qodob qodobna hadda ka horaan u sheegay inaanu waddankan ka tegin, meeshan uu ka dhigto dukaan uu iska leeyahay. Waatan maanta taagane.
Madaxweynahan waxaa ka rajaynaynaa inuu tanasul sameeyo oo waddankaa ma artaa oo doorasho la aado, ama uu hogaamiyo ama uu iska casilo, ma artaa dhaho waan baxay, qof keensada markaas uu ku wareejiyo sidii madaxdii ka horreysay ay ugu wareejiyeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo loogu talagalay in ay ka hortagaan xaalufinta xeebaha Soomaaliya, sida warkani uu noogu dhammaystirayo wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan maraakiibta sida sharci darrada ah ugu kulluumaysanaya badda Soomaaliya. Sidoo kale taliya Dirir ayaa sheegay in aysan dhici doonin mar dambe in baddeena Soomaaliya ay ku gorgortamaan dowlado shisheeye, ayna diyaariyeen ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliya sidii lagu yaqaanay iyo si ka sii wanaagsan inuu noqon doono. Haddana ay ka muuqataa dib u kabashada Iyo sida hadda ciidanka loo tayeeyey, insha Allah waxaan rajayn doonaa in mar dambe aan lagu murmi doonin badihii Soomaaliya qayb la haystaa iyo qayb kalaa maqan iyo inaan lagu murmi doonin insha Allah, oo ay ku filnaan doonaan ciidamada badda Soomaaliya, iyagoo hadda ay si fiican loo soo tababaray, qaarkood tababare ku maqan yihiin insha Allah oo ay dhowaan noo imaanayaan, intii kalena ay joogaan, haddana ay diyaar u yihiin inay difaacaan baddooda Soomaaliya. Inaan mar dambe baddooda, haddii Allah awoodda la idmo, aan khayraadka ku jira oo iyagu u baahan yihiin inaan shisheeye qaadan, inaan muran dambe la gelin in baddii Soomaaliya dowlado kale ay ku gurgurtamaan. Waxaas waa soo dhammaatay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu badaha iyaga aanu ku filannahay, dhowaanna baysaskii iyo xarumihii ciidanka badda Soomaaliya ay lahayd inaanu fariismahoodii ciidamo badan geyn doono.
Hadalka taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa waxa uu imaanayaa xilli baddana Soomaaliya ay si sharci darro ah ugu kulumaystaan maraakiib shisheeye.
Farxaan, mahadsanid. Saraakiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka baadi goobayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka raadinaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka BSF ayaa lagu sheegay in ciidanku ay xaafadaha Boosaaso ka sameeyeen howlgallo lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo doonaya inay weeraro ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga Puntland ee BSF ayaa sameeyey howlgal lagu raadinayo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya in ay falal argagixisa ka geystaan magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidamada ammaanka. Qoraalka BSF laguma sheegin in howlgalkaas weli cid lagu qabtay in kale, balse waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaabba. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun Puntland, waxaana ka dhaca dilal loo geysto mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. Inta badan weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab, waxaana saraakiisha laamaha amniga ee Boosaaso ay sheegaan inay kordhin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabba.
Waagaag saaxiibayaal, markan haddii aan dib ugu laabanno wararka kale ee la xidhiidha arrimaha doorashada Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed oo soo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa waxa uu qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay 4tii sano ee siyaasaddii Ismoog ee 2017 ilaa iyo 2021. Maqaalkan oo aad u dheeraa ayaa waxa uu ku bilaabay: "Maanta waxaa idlaaday muddadii xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Wuxuu wakhtigu idlaaday iyadoo dalku uu ku jiro hubanti la'aan doorasho, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada ay kala qaybsan yihiin, iyo Al-Shabaab oo awooddoodii intii hore ay ka xoog badan tahay oo walaac badan laga qabo mustaqbalka dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay qof walba oo maamulka dalka qabta ka rabaan inuu wax un horumar ah ka sameeya dhinacyada muhiimka ah sida amniga, dagaalka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta, shaqo abuurka, daadejinta maamulka ee heer federaal, dhismaha ciidan qaran, dimuqraadiyadda doorashooyinka, wanaajinta xiriirka arrimaha dibadda, horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadda. Waxaa cad," ayuu yidhi Cabdikariim Xuseen Guuleed, "in hoggaankii 4tii sano ee lasoo dhaafay uusan wakhti ku bixin arrimaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo dhismaha ciidan qaran."